الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 66aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay, axkaamtii fasalkii jumcada ayaan kusoo jirnay. Wixii mualifku raximah llahu tacaala: yustaxabu, waxaa sunnaa, alinsaatu in la aamuso, fii waqti lkhudbati, khudbadda waqtiga la akhrinayo in la aamuso ayaa sunnaa ayuu yidhi. Khudbadda waqti la akhrinayo in la aamuso waa waajib calaa qowli jamhuur, sida jamhuurta qabto, adilada axaadiistana ay ku tusinayso. Waxaa kumid ah axaadiista tusinaya waqtiga khudbadda la akhrinayo inay aamusku waajib yahay xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu leeyay: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumca, maalinta jumcadaa saaxiibkaa qofka haddaa ku tiraahdo masaajidka kula tukanaya ee hadlaaya, insid, aamus haddaa ku dhehdo, walimaamu yakhtub, walxaal imaamkuna yakhtubu uu taagan yahay khudbadii akhrinayo, faqad lagawta, ay baatil baad ku hadashay. Xadiidkana waxaa falaa jumcata lah, jumco ma leh, yacni jumco kaamila oo ajarkeedii iyo thawaabkeedii helaayo ma jirto. Marka haddaa ku dhehdo baa lihi saaxiibka aamus, yacni munkar haddaa aragto qof hadlaayo maalinta jumcada waa munkar. Munkarka haddaa ridido waxaa lagu leeyahay baatil baa ku hashay. Xitaa munkarka inaad ragdido ma badhaano jumcada marka lagu jiro. Qofku waa u ishaaraysa, afka kala hadlimayso, gacanta u ishaaraysa, aamus baa dhaysa, saasaa dhaysa. Ha, maxaa yeele haddaa hadasho hadalka waa sii badan. Haddaa aamus waxaa laga yaabaa inuu yahay war maxaan aamusin. Mid kale inuu hadlaa laga yaabaa oo yiraahdo war waa saxe, khudbadda marka la akhrinayo lama hadlo, waa runtiis. Mid saddexaad uu hadlaa laga yaabaa oo yiraahdo war masaajidka fudud qaylada ka daay, hadalka fara ka badan. Marka aamus bis, ishaar. Marka qofkii munkarka radiyayo qofka aamus ku yidhi, haddii la yidhi jumcadaadii waxa weeye dembi baa ku hadashay, hadal baatilaa ku hadashay, jumcadaadii ajarkeedina heli mayso, kii hadlay maxaa umalanaysa? Marka waa kasii darantaas. Laakiin imaamku isaga waa lala hadli karaa, imaamka waa lala hadli karaa, isaguna wuu hadli, dadka waa la hadli karaa. Maxaa yeele Nabiga sal allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid isagoo khudbaynaya nin ayaa soo maray, soo galay, fatakhataa riqaaba naas, dadkii ayuu safkii ayuu kasoo dhex tilaabay. Nabigu wuxuu ku sal allahu alayhi wasalam: ijlis faqad aadayta wa anayta, yani wuxuu ku yidhi war fadhiiso wey, waad dhibtay dadkii, waana soo dahday, ajarkiina waa kasoo dahday, ummaddiina waa dhibtay. Marka waxa weeye ma badhaana, waxa weeye qofku marka uu haddii uu soo daho meesha safka ku dhammaado fadhiiso, inaad dhex dad kasoo tilaabsato ma badhaano. Laakiin haddaysan markaa waxa weye safku u badhaanayn, hadduu safku iska badhaan yahay ee nin aad ka tilaabsanay intaa meel marto aad meel marto aad nin aad riixayn, dee taas waa ku badhaanta. Laakiin dadka inaad ka tilaabsato, iga duruudhato, iga duruudhato, dadka waxa weye kuma badhaano. Meesha ugu dambaysa aad soo gaarto fariiso. Dadkana waxa fiican marka hore soo galaayo inuu meesha ku dhammaado uu fariisto, in meesha ku dhammaado safka uu fariisto mawjida. Marka xadiiskaas wuxuu tusinaya inay hadalku uu khadiibku hadli karo iyo xadiis kaloo fara badan in lala hadli karona xadiis badan baa kusoo arooray oo ninkii waxa weye roob abaartu markay dhacday Ilaah inoo bari oo kaleeto iyo keyrka. Lianna imaamka markuu hadlaayo isaga jumco ku dhaafaysa ma jirto, isaga jumcadii waa joojinaya, khudbadii waa joogsatay markaa wey, markaas way joogsatay, khudba ku dhaafaysa ma jirto. Laakiin dadka hadday isla hadlayan khudbadiina socoto, khudbadii waa ka dhaafaysa. Wuxuu yidhi shiikhu raximahullah taala: waman ruuxii dakhala gala, walxaal imaamkuna yakhtubu uu khudbaynayo, taaganya khudbadii akrinaayo, sallaa wuxuu tukanayaa ragcatayni, laba ragco buu tukanayaa, labadaa ragco khafiifatayni uu fududaynayo, qiraayadii iyo tasbiixdii iyo rukuucdii iyo sujuuddii uu fududaynayo. Uma dabadeedna markuu labada ragco tukado yajlis, wuu fadhiisanaya, khudbadu dhegeysanaya. Hadaa soo gasho labada ragco khafiifa tuko, ha iska fadhiisan. Maxaa Nabiga sal alay wasalam khudbayn nin baa soo gala fadhiisa, markaas sallayt Ma tukatay? Markaasuu laa. Qaala qum farkac rakcatay, laba ragco tuko. Mawjida masalada rabina ka hadlo waxa weye jumcada ku tacalluqsan. Waxaa ka mid a maalinta jumcada waxaa sunnaa in la aqriyo Suuratulkahf. Axaadiis baa kusoo aroodhay. Waxaa ka mid ah xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam: Man qara'a yowma aljumcati, yani Suuratulkahf ruux akhriya, adaa lahu min nuurihi min annuuri, adaa lahu min annuuri maa baynahu wa bayna aljumca. Yacni qofka akhriya Suuratulkahf maalinta jimcada waxaa loo nuurinayaa jumcadiisa ilaa jumcada dambe intuu dhexaysa, nuur iyo xasanaad iyo khayraad iyo barakaad iyo dembi dhaaf ayuu helaya. Marka nuurka xasanaadka oo helayso waxaa weye waa inaad suuradda akhridaa wax badan. Fadliga xadiiskan waa xadiis saxiixa. Sheekh Albani raximahullahu tacaala wuu saxiix yeelayaa, culimo kale fara badanna way saxiixiyeen. Goormaa la akhrinayaa? Fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin marka qoraxdu soo baxdo ilaa qoraxdu ka dhacayso maalinta jimcada, yowma jumca, yowmu inta qoraxdu marka soo baxdo ilaa qoraxdu ka dhacayso, intaasaa kuu furan in akhriyo. Habeenka ma la akhrin karaa jumcada? Yacni culimada qaar baa qaba, qaar baa waxay qabaaneen maalinta khamiista marka qoraxdu dhacdo ilaa jimcada qoraxdu ka dhaceyso 24-kaa saac ruuxu goortuu rabo inuu ka akhrin karo. Marka habeenka jimcaha in la akhriya xadiis baa kusoo aroray. Xadiiska waa la isku khilaafay sixadiisa iyo sugnaantiisa, culimada isku khilaafay, laakiin midday isku waafaqsan yihiin oona khilaaf ku jirin waa maalinta jumcada qoraxda markay soo baxdo ilaa qoraxda ka dhaceyso. Intaa ku dadaal, khilaafkana kama baxa. Habeenkii waa masale khilaafiya, ma akhriyaa, ma helay ajirka mase heli maayo, masale khilaafiya wey, xadiidka sixadiisa ina ku xiranta waaye. Waxa kaleeto oo u baahan in la tambiihiyo dadka waxa weeye magaalada jumcada lagu oogaayo meel ka durugsan dadka degan, jumcadu ma ku waajibtay? Haa, haddii aadaanka maqlayaanin way ku waajibtay. Aadaankii waa shuruud lagu xiray. Shuruudda qaybi waxay ku xiran tahay qofka aadamayo, qaybina meesha laga aadamayo, qaybina waxay ku xiran tahay xilliga la aadamayo, qaybina waxay ku xiran tahay qofka dhegeysanayo. Mawjida qofka aadamaya waxaa shardi ku xiran inuu qof codkiisu dheeryahay, codkiisu qofu dheeryahay waa shardi. Meesha laga aadamayo waa inay tahay magaalada jumcada lagu oogayo darafkeeda, meesha ku dhammaato darafka waa in qofku taga. Xilliga la aadamayo waa xilli huduwa oo aan dabayl iyo qayl iyo buuq uusan jirin. Culimada waxay dhaheen waxay ku habboon tahay xilliga aroorta oo kale. Qofka dhegaysanaya laba shardi buu leeyahay: inuu yahay qof maqalkiisu fiyow yahay oo si fiican wax u maqla, iyo inuu yahay waxuu qof wax dhegaysanaya oo dhegta raaricinaya. Labadaas shardi ayuu leeyahay. Meeshu joogona waxaa shardiya inay tahay magaalada kaleeto darafkeeda soo xiga, qofka aadamaya magaaladuu ka aadamayo darafka soo xiga inuu joogo. Inta haddii laisla helo waa ku waajibtay. Macnaha waxa weeye mikrofon maaha, mikrofon lagu aadami maayo. Marka qofka codka dheer ayaa waxaa la geenaya magaalada geeskeeda darafkaas, qofkaa kaloo si fiican u fiyoona waxaa la keenayaa magaalada kaleeto darafkeeda, tuulada kale darafkeeda aan jumcada lagu ogay. Adaan ku dhufanayo dhegeyso waa la leeyahay. Hadduu maqlo waqtiga huduuda aroortiya, dadka halkaa degan jumcada waa ku waajibtay. Sidaas ayay fuqahadu leeyihiin. Masalada kaleeto waxa weye u baahan in la tambiihiyo waxa weeye aadaanka hore ee maalinta jumcada. Horta aadaanka hore zamankii cahdiga Nebiga sal alla alay slam ma jirin. Nebigu sal alla alay slam waqtigiisii hal aadaan baa jiray. Marka imaamku waxa weeye mimbarka u baxo, aadaankaas waxa weeye la aadamo, dabadeedna khudbadu bilaabato, kaas baa jiray. Fii zamankii Cuthmaan ayay la qumanaatay. Waxay war dadku isuma iman karaanin, dadkii waa bateen magaaladii, waxa weeye dadku isuma iman karaanin, waa in waxa weeye Suuqa dhexdiisa ayuu meel ka sameeyey. Meesha ayaa lagu aadami jiray qabla aadaan alkhudba, aadaanka khudbada ka hor ayaa halkaa laga aadami jiray si dadkii u maqlaan. Marka waxa weeye dabadeedna culimmadii ka dambaysay saas ayay qaateen. Maxaa yeelay wuxuu nabigu sal allahu alayhi wasalam: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa arraashidiin. Yani nimanka raashidiinta fuqahada yani waxay ku ijtihaadeen waa diin wey mawjida. Marka hadda khilaaf baa yimi, culamada qaarkood way isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin sabab darteed baa loo jideeyey oo ah dadku inaysan maqlin. Haa, sababtii hadda waa suushi oo dadkii mikrofona lahayn waa maqlay, soo ma? Waxa weeye suuqii laga aadamaya meesha waa ka baxay, hadda suuq laga aadamo ma jiro, soo ma jiro? Baahidii waa suushay. Baahidu marka hadday suushooda, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadam, yacni xukumku wuxuu la socdaa cilada. Cilada hadday suushay, xukumkiina waa suushay. Saa culama qaba. Culama qaar kale waxay leeyihiin waxa weeye hadda weli baahidii waa taagan tahay, dadku inay dukaamada soo xiraaniin, soo diyaar garoobaaniin baa loo baahan yahay. Marka baahidii weli waa jirta. Midda unba hadda khilaaf ka jira, waxayse culimadu badan yihiin walcamalu naas alyowm in aadaanku sidiisii u jiro, baahidiina u jirto, sidiina loo aadamo ayay ku socotaa, sidaasaana loo badanyay. Waaya culimada hadda mutaakhiriintana waxa weye Sheekh Ibnu Cuthaymiin aad ayuu waxa weeye xoojiyey aadaankaas ina waxa weye bidca lagu tilmaami karin. Qofkii waxa bidca ku tilmaamana inuu yahay qof waxa weye aan diinta fahansanayn ama ka dhacsanba inuu yahay, oon aqoon fiican diinta u lahayn. Aad bu waxa weeye ugu doodaa aadaankaas waxa weeye kitaabkiisa Zaad Almustaqnac la yiraahdo. Waayo halkaa waxaynu ku dhammaaday axkaamtii la xiriirtay jumcada. Waxaa inoo bilaabmaya, waxaan sheegan hadda ciidii. Qaala mualif raximah llahu tacaala: faslun, ay hada faasilun, kamid wax kala saarayo. Wa salaatu lciideyni, labada ciidood salaadoodu, sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun, aada iyo aada iyo aada loo adkay. Yay sunno u tahay? Jamiica naas, dadka oo dhan. Qof musaafir ha noqdo, qof musaafir ha noqdo, qof xaadiro magaaladiisa jooga ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, caruur ha noqdo, dadka oo dhan sunna u tahay. Ciiddu ma sunnaa? Masale khilaafiya wey. Culimada qaar baa qaba sidaas, madhab Shaaficiya iyo madhabka Maalikiyada. Madhabka Axnaafta waxay qabaan inay waajib tahay. Madhabka Maalikiya waxa weeye Xanaabiladana waxay qabaan inay fardul kafaaya tahay, oo dadka haddii qaar u kacaanin oo soo ogaan shaciiradii dadka kadib dhacay inaan dembi ku dhacayn, laakiin ajar badan u dhaafay. Laakiin midda la isku waafaqsan yahay inay tahay sunno aada iyo aada iyo aada loo adkeeyey, iyadoo khilaaf kama jiro. Waaye labada ciidadu waa ciid al adxaa iyo ciid alfitr. Adxaa Soomaalida waxay u dhaqaan ciidda Carafo bay dhahaan, ciidda Carafay dhahaan. Marka ciid al adxaa baa la yidhaha, iyo ciidda fitriga Rabadaan ka dambaysa. Waay waxaa loo baahan yahay marka waxa weeye xafladaha dhaca oo aan labadaa ciidoodba ahayn oo sanadkiiba mar la qabto, kulli waa bidco, mana banaan. Hadda faray bay ka batay. Waa maalintii xoogga dalka, waa maalintii booliska, waa maalintii madaxweynuhu kursiga ku fadhiistay, waa maalintii waxa weeye xornimada, waa maalintii haweenka, waa maalintii caruurta, waa maalintii cuntada. Xataa cuntadii waxa weye waqti baa wax loo sameeyey xaflad ka war. Marka waxa weeye Islaamku labada ciidood buu leeyahay xaflad u qabto oo fasax oo jeesta ah ay jiraan. Wax kaloo feesta oo jeesta ah, feesta ah oo labada ciidahan ma jiraan.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam zamankiisii yacni arrimo waaweyn oo wanaagsan baa dhacay. Waxaa ka mid ahaa fatxul Maka, yacni Maka oo ah dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka korkiisa meesha ugu jecel yahay uguna khayrka badan ayaa muslimiintu furteen oo gacantooda soo gashay sanadkii sideedaad bishii Ramadaan. Nebigu sal Allahu alay wasalam weligiis xaflad ma qaban. Waxaa ka mid ahayd qaswatulbeder oo muslimiintu ay ku guuleysteen. Nebigu sal Allahu alay wasalam weligiis xaflad ma qaban. Waxaa ka mid ahayd alisraa walmicraaj, nebiga sal Allahu alay wasalam in la dheelmay dhulka inta laga qaaday samada ugu dambaysa la geeyey. Nebigu sal Allahu alay wasalam weligiis xaflad uma qaban. Waxaa ka mid ahayd waxaa weeye bicthatuhu, nebiga sal Allahu alay wasalam soo saarkiisa dhulkan oo muqdi iyo shirki iyo dalaal iyo waxa ku jira iyo jahli ayaa Ilaahay subxana wa taala nuurkaa usoo saaray, iftiinkaa usoo saaray, dhulka oo dhan nuuriyey. Nebigu sal Allahu alay wasalam weligiis xaflad uma qabo. Marka waxa weeye xaflad aan labadaa ciidood ahayn ma jirto. Waaya wahiya labada ciidood, wahiya labada ciidaas, labada ciidoodna ragcataani, ciidu ragcataani, laba ragcadood wey, laba tukan. Marka fii jamaaca kuma darin, wuxuu soo qaadanay jumcada inuu fii jamaaca, laakiin ciidu xataa jamaaca la-aan qofka keligiis xataa waa tukan karaa. Yukabiru labadaa ragcadoodoo yukabiru shaksigii uu takbiirsanaayo fi luulaa ragcadda hore dhexdeeda uu takbiirsanaayo sabcan toddoba, siwaa takbiirata alixraam, takbiirta salaada lagu xirto marka laga reebo. Takbiirta salaada lagu xirto kuma jirto, toddoba kale wey. Wa fi thaaniyati tan labaadna, ragcadda labaadna, khamsan shan buu takbiirsanayaa, siwaa takbiirata alqiyaam, istaaga takbiirtiisa marka laga reebo. Takbiirahaas rukni maaha, waajibna maaha, xataa sunnooyinka ay waxa weeye sujuudu sahwiga ka laasimayso maaha. Waa sunnooyin hayaad oo fadli badan fiican. Qof hadduu ilaawo sujuud sahwi xataa laga maro, ama qaar ka mida ilaawo, salaadiisina waxba noqon mayso, ma ujeeda, waxba noqon mayso, waxba salaadiisi yeeli mayso, sujuud sahwina laga maro. Marka muxuu udhexaysiinayaa? Culimada fuqahada waxay leeyihiin adkaar in loo dhexaysiiyo. Marka mathalan allahu akbar, markuu allahu akbar, inuu allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila, misna allahu akbar. Yacni rag badan waxa weeye salafkii ayaa qaba, saxaabo badan ayay ka sugan tahay, Ibnu Mascuud oo kaleeto, Ibnu Cumar, Xudayfa. Yani adkaar kala bedbedelan waxa weye hal siiqo maaha, yani siiqooyina ayaa ka sugan. Fuqaha badanna way qabaanin. Qofka hadduu isku udhexaysiiyona way wanaagsan tahay, hadduu ka tagona waxa weye wax udhexaysana dhib male. Allahu akbar hadduu dhaho, nefaskiisa qaato, tii kale ku xijiyo, waa okay wey. Haddii uu udhexaysiiyona culimo badan baa qabta iyo rag saxaabada ka mid a. Intaas iyo arda sida noo joogaya. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.